Soo gaartay maaragtay inay MP-yaashii Kenya lambar 20 ka soo galay. Taasa horta 100% aan ugu hambalyeynaynaa, kasii fiicanna uu sii raadinaynaa. Waxaana soo gaartay haddana Coast inaas number one ka soo galay. Allah ku barakeeya. Marka insha Allahu meesha aad joogtay kor usii soco. Taasa hambalyahaas aan galabta kuu soo diri haynaa. Insha Allahu biyina waa kaa sugahaynaa, xagga Ilaahay aan ka sugahaynaa, laakiin insha Allahu adigana waa kaa soo dhaqaaqeedana waa leedahay, wax walba aftiinin haysaa. Waa ku soo salaamaynaa insha Allahu. Anaga warkaayna galabta intaas hambalya aan kuu soo diraynaa insha Allahu. Inta kaloo MP-yaasha oo saaxiibyaalka oo iyagana alxamdulillah garabkaada ahna waa salaami haynaa, ayagana salaam qaali ah naga gaarta insha Allah. Weliba teena ninka saaxiibka oo walaalkay aniga Cabdirashiid Cabdikariim Sheekh oo la yidhaahaa, magaciisa muxuu ahay, Maxamed Cabdikhayr, waa saaxiibka. Salaan 14% iga gaarsii. Adigana waa ku salaamay, waa ku salaamay, odaygaada nahay, garabkaada nahay. Insha Allah waa kuu soo ducaynaynaa, kor Allah kaa dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Mahmud Dere, mkazi wa Bangal. Tunatoa furaha zetu na hongera kwa Member of Parliament Mheshimiwa Yakub Adow Kuno ambaye amekuwa the best performing MP katika Coast Region na amekuwa top 20 katika Kenya nzima. Tunamwambia hongera na pongezi kwako mheshimiwa kwa kuonesha kwamba uko tayari kufanyia wananchi watukufu wakazi wa Bura constituency kazi kwa hali yote. Na pia tunashukuru sisi kama wakazi wa Bangale ya kwamba mheshimiwa amejaribu sana kwa hii mwezi 6. Ameanza na issue concerning bumps, ameweza kutengeneza bumps kutoka Tula, kutoka Lebile hadi hapa ambayo tunaishi Bangale. Na pia mheshimiwa amejaribu sana akaleta vifaa ambayo vya kutafuta maji. Hivi sasa hii wananchi wa Bangale, kuna vifaa kadhaa ambazo zimeletwa Bangale ya kuleta ama kutafutia wananchi wa Bangale maji. Na pia tuna hongera na tunasema ya kwamba mheshimiwa ameongelelea sana kuhusu irrigation scheme ya Bura constituency. Leo ilikuwa tarehe 17, 18, tulikuwa tunatarajia wageni kutoka serikali kuu ambayo walikuwa wanataka kuongelelea kuhusu mambo ya irrigation scheme. Pia tunasema hongera kwa Mheshimiwa Yakub kwa kufanya mambo kama hayo. Tunampenda, tunamsindikiza na maneno mazuri kumwambia kwamba mheshimiwa, endelea hivyo hivyo, na ameweza kutugawanyia bursary in the course of 6 months. Sasa tunasema wananchi wa Bangale leo tumejitokeza kwa furaha sana na kwa kusema hongera kwa Mheshimiwa Yakub Adow. Hivi venye mnaona watu wote wamekusanyika hapa kusema ya kwamba Mheshimiwa Yakub Adow aendelee na hiyo nia nzuri ya kutumikia wananchi watukufu wakazi wa Bura. So mimi kama Ibrahim Mahmud Dere, mkazi wa Bangale, leo nina furaha tele kwamba mheshimiwa amekuwa miongoni mwa wale wazuri zaidi katika Kenya nzima na amechukua nambari 20 katika Kenya nzima. Tunamwambia hongera. Hatukuwa tunatarajia hiyo, bali tulikuwa tunaona ni mgeni sana. Leo first time, mara yake ya kwanza kuingia uongozini na kufika parliament na kuwa best katika Coast Region. Hiyo ni pongezi na tunafurahia sana sisi kama wananchi wa Bangale, na mimi nasema asante na natoa shukrani kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. First of all, my name is Shukri Abdi Ahmed. Waxaan ka dhashay Bangal, Bangal Wood ayaan ka dhashay, khaasatan Tana River County. Waxaan maqalnay Yaqub Cadow Coast Region inuu ka soo galay first position. That is congratulations. Midda labaad waxaa weeye top 10 inuu top 20 inuu ka soo galay Kenya mzima, the whole Kenya. Midaasna waa mid aad iyo aad looga farxo. Hase ahaatee, our leader, my leader khaasatan Yaquub Cadow, waxaan dhihi lahaa magaaladeena Bangal waxaa cadaadis aad iyo aad nooga hayaa water, biyaha. Without water, life is not going long. Noloshana horey uma sii socon karto. Biyahana, water is life, biyahana waa nolol. Marka Yaquub Cadow, congratulation ayaan ku leenahay, mahadsanid. Taasna horey u soco. Waxaan jeclaysanay inaad dadaalkaas sii wadid. Reer Bangal dhanna way ku taageerayaan. Wassalaamu calaykum.
Meeshan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dadweynaha, khaasatan reer Bangal iyo dadweynaha ku nool Bura constituency, inaan meeshan hambalyo oga bixinayno oo aan oga bixinayno MP-gayna Yaquub Cadow Kuno oo laga ku soo baxay nambarkii 20aad MPyaasha dhan waddanka Kenya lambarkii 20aad ugu fiican MPyaasha shaqada qabteen, shaqada ugu wanaagsan qabteen bishan lixaad, bisha inta ay soo galeen ilaa hadda bisha 10, bishan lixaad, iyo saaxiibkiisa oo mheshimiwa oo Lafey ka soo galay asagana Aadan Maxamed Cabdi, oo qayb ahaan reer Bangladesh, asagana in badan MPgayna saaxiib leh, in badanna la socday, asagana oo ka mid ahday dadkii ugu shaqa fiicnaa oo Lafey ay ka tageen. Waxaan ugu hambalaynaynaa, aan leenahaa maanta Mheshimiwa Yaquub Cadow inuu noo qabtay arrimihii uu ballan qaaday, bamsiga ka mid ahaa, uu soo hagaajiyey bamsigii Tula ilaa Labiley uu noo soo hagaajiyey. Waxaa kaloo nooga hambalaynaa mheshimiwa irrigation scheme oo ku saabsanaa Burra inuu ka shaqayn doono, oo maanta taariikh 17 iyo 18 la sugay wafdi ka socday dowladda sare ka socday oo kusoo socdeen, khaasatan reer Burra u imaanayeen. Waxaa kaloo nooga hambalaynayna Mheshimiwa Yaquub Cadow inuu bursary noo deeqsiiyey carruurta ugu yaraan calaa qofkii uu bursary sida la rabo oo xaqe uu bixiyey, taadana waa uga hambalaynayna. Waxaa kaloo nooga hambalaynayna Mheshimiwa Yaquub Cadow, aan leenahay inuu ka shaqaynayo biyaha reer Bangal. Reer Bangal maadaama biyaha u baahan yihiin, maalin hore waxaan aragnay birihii iyo mashiimihii lagu qaban lahaa arrimahaas biyaha inuu keenay Mheshimiwa Yaquub Cadow. Waxaan leenahay hor u soco, waana ku faraxsannaha inuu Coast Region dhan nambarkii koowaad uu ka soo galo, aadaan ugu faraxsannaha. Allah ku barakeyn leenaha, shaqadaana hor u qabo, baarlamaankana ka hadal, meel waliba aad tagtana reer Bangal gacanta midig, reer Burra constituency gacanta midig, reer Madowo, Shabeelle iyo Hirmaani, dadka oo dhan inaa gacanta midig ku wada qabtaan rabnaa. Hambalyo Mheshimiwa Yaquub Cadow, waana ku salaamayna.